Mid su-aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Chinesku wax kasta way cunaan, run ma?
Halka waxaa ila jooga Khada.
Horta gariid cid walba geli kartaa.
Sax, cid walba geli kartaa.
Waa mid ka mid ah hoteelada Afrika ugu weyn.
Sax. Sidoo kale Soomaalida way ku eegayaan markaad muuqaalka duubaysid. Dadka keliya ku eegaya waxay waa Soomaalida, dadka kale dhan kuma eegaya.
Coach Maryama.
Coach Maryama.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad hordhaca barnaamijka ku arkasaanba, waxaanu habeenkan joognaa magaalada Addis Ababa iyo sanadka 2025. Habeenkan waxaanu kusoo dhaweynaynaa youtuberadeenna caanka ah ee Coach Maryama. Coach Maryama waxaanu ka wareysan doonaa waxa cusub ee magaalada Addis Ababa ay ku aragto iyo waxa ay China kusoo aragtay, China oo ay muddo badan ku maqnayd iyo waxyaalo badan. Waxaanu joognaa iminka area Skylight amba wadada Boole Road la yidhaha ee airportka gasha. Waxaanu tegi doonaa sidoo kale hoteelka caanka ah ee airportka albaabkiisa ee shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airlines la yidhaaho Skylight Hotel. Eriyadiisa ayaanu isagana idinka soo warrami doonaa. Inkastoo qasdigeennu aanu hoteelka ahayn, laakiin waxaanu joognaa wadadan aadka u quruxda badan magaalada Addis Ababa. Sanada labadii sane u dambeeyey waxaa ka socda mashruuc dhinaca horumarinta wadooyinka la yidhaaha corridor oo wadooyinka aad loogu horumarinayo. Mashruucaasi ayaa Addis Ababa ah magaalooyinkii lagu bilaabay, oo waxa uu aada uga socdaa iminka dhowr magaalo oo dalka Etoobiya. Dhowr iyo 30 magaalo dalka Itoobiyana waa loogu talagalay in sidan laga dhigo wadooyinkooda. Addis Ababana waxay tahay taa horeysa, maadaama tahay caasimadii dalka oo ay ku nool yihiin in ka badan ilaa 6 milyan amba ilaa 5 milyan, haddayna xoogaa dhaafin sida xogaheeda ugu jirta. Kolkaa Addis Ababana meel kasta iminka wadooyin noocan ayaa ka socda. Maryam ayayn waxaan socon doonaa ilaa xaafadii Bolimankel. Markaa Maryam ayaa caawa inoo soo gudbin doona barnaamijkan. Maryama, YouTube-kaa kusoo dhawow mar kale. Marna waxay weydiinaysaa shirkadii waaweynaaye sida Starbucks iyo McDonald's iyo waxaas daydeys.
Maxay u iman waayeen?
Horta nin anu inay ku yaalaan maan arag, horta maan arag. Magaalada in badan baan maray, maan arag. Laakiin halkaa horta shirkad weynoo waxaa ka muuqata Pepsi la yidhaha.
Pepsi baa ku taala.
Pepsi weli waan arko, xarun weyn bay ku leedahay.
Wow. Waa Pepsi weli ma jirtaa? Waan ilaaway.
Pepsi haa.
Weli way joogtaa.
Waa way shaqaynaysaa iyada.
Shirkadi waaweyn adduunka ugu waaweyn weeyaan. Ha, way imanayaan kolley Starbucks maadaama horta ajaanib.
Halka kaa dambaysa ciyaarahay aad u daawadaan reer Addis Ababa. Halkaa imika calankii Brazil iyo waxba ciyaar baan ku daawanayaan malay.
Ciyaar caadiya ka socotaba. Iyo restaurantiyadoodu waa asal.
Aad bay u
Restaurantiyadooda wadada ku yaala xataa waxay ka qurux badan yihiin KFC, waxaan sheegayno. Waxay ka qurux badan yihiin Starbucks.
China ma ku yaalaan? Shirkadahan sheegin.
Haa, sakadaad ka laabtidba Starbucks baa ku taala.
Way ku yaal.
Xataa xaafadaha faqiirinta masaakiinta way ku yaalaan.
Ay ku yaalaan McDonald's.
Kuwa lacagta le way ku yaalaan McDonaldka, KFC-ga iyo Starbucks.
Mid su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Chinesku wax kasta way cunaan, run ma?
Chinese wax walba way cunaan. Laakiin waa mawduuc xasaasi ah, lagama hadli karo. Waa lagu xidhayaa.
Wallah.
Waa khatar.
Haddaad waxaa ka hadasho oodan labada qori Oo aad labada qori iyo dhaafto, labada qori ku cunaa haddaad dhaafto.
Haa, waa khatar. Xataa anuu kama hadli karo. Labada qori waa caadi weeyaan kuwaasi, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo waddanka mamnuuca oodan ka hadli karayn baa jira. Marka Soomaalidina waxaa fiicnaan in China la wada geeyo si edebta loo soo baro.
Halkaa Millennium Hall baa la yidhaa. Aan iminka hormarano.
Maasha Allah.
Waxaan ku soconnaa
Waxaan ku soconaa Sky.
Skylight.
Ah, Skyline.
Hoteelka weli maad aragta? Waa qaali baa la yidhi.
Hotelka ma arkin, aad buu qurux badan yahay. Dadka lacagta le baa kusoo dega.
Maria. Hortiisa idinka warramayeen mari.
Haa, ina marsha. Soo raaca. Okay, iminka waxaan joognaa Skylight Hotel. Hotelkan airportka ay dadku kusoo degaan. Hotel aad iyo aad marka laga sheegay lacagta lagu gala, lacag waali ah baa laga sheegay. Midda kale, dadka caadiga ma galaan, dadka lacagta leh baa gala. Halka waxaa ila jooga Khada.
Horta gariid cid walba geli kartaa.
Sax, cid walba geli kartaa.
Waa mid ka mid ah hoteelada Afrika ugu weyn.
Hataa haddaad baadho, waa hoteelada Afrika ugu weyn. Skylight Hotel baa la yidhaha, waxaa iskale shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline.
Sax. Ethiopia Airline baa iskale.
Hayadaa leh, waa ilaha dhaqaale ugu weyn ee dalka Ethiopia gebigeeda. Skylight Hotel shirkaddu dee. Marka hotelkana iyadaa leh, waa hoteelada ugu weyn magaalada Addis Ababa. Anu beri hore waa muuqaal ka duubay Addis Ababa, ma Afrikaba san sheegnay. Qaybtaa soo jeeda ilaa qaybtan iminka inoo muuqata.
Si yar casri u dhisay.
Ilaa qayb kasoo kasii dambaysa uu leeyahay, cafeteria uu leeyahay, beer yaroo bartanka uu leeyahay qurux badan, laakiin lacagtiisu waa qaali. Lacagtiisu dee waa dhowr boqol oo doolar. Kolka Ethiopian bir loo bedelana dee waa qaali. Kolkaasoo kale waxay noqonaysaa 10,000 meelaha ugu jaban baa abal ugu jaban.
Qaali way noqonaysaa. Haa, Haa, qolka.
kale waa Waxaa qolka adde halka hameendii.
Maasha Allah.
Laakiin waa hotel u qalmo, aad u qurux badan. Waa securitygiisa waxa aad u fiirsato.
Sax, maasha Allah.
Waxaanu ku yaalaa meel aan ka fogeyn albaabka garoonka caalamiga ee Bole International Airport. Garoonkii waa halkaa imika soo muuqata, biriishadaasoo ka dambeeya. Maryami maanta garoonka way gashay. Saaka maan tegi.
Haa, maanta waxaan ka soo degay international ka soo degay.
garoonka galay.
Haa, international ka soo degay. Kadibna waxaan tegay localka ayaan tegay. Marka localka diyaaradda baan ka waayay, diyaaradda Jijiga tegaysa. Marka sababta aan baaqday muuqaal dhan oo qurux badan baaba maanta ayaa laga soo duubay.
ayaa ku jira kahor dhici mayno, Muuqaalkaad ku arki doontaa sababta u baaqatay. Garoonka wixii ka soo celiyey, way gashay, way ka soo noqotay, sababta ka soo noqotay caawana way joogtaa Addis Ababa. Marka
Anaga muuqaal dhan idiin soo sameynay oo aad u qurux badan.
muuqaal dhan soo soconay. Dee waxaan leenahay idinkuna kusoo dhawaada Addis Ababa.
Kusoo dhawaada Skylight Hotel.
Skylight Hotel. Ina mariyo weli.
Nimasha.
Coach Maryama.
Coach Maryama. Muuqaalka waxaan kusoo
Dadku dee kolley dadku kala duwan qab waxa dadka qayb waxa kaa soo raacday berigaad Ingiriisiga aad dadka bari jirtay. Weliba luuqadda si perfect aad ugu hadli jirtay. China waxaad tiri Ingiriisiga waa lagaga fiican yahay.
China Ingiriisi laguma hadlaba. Ingiriisi maba garanayaanba, ilaa 100kii qof baa hal qof helaysaa oo Ingiriisi kula fahmaya. Iyo dhalinyarta.
Aniga nafta waxaan ku ogaa adigoo Coach Maryama oo Ingiriisiga dhiga amba online ku dhiga, adigee nin caddaana. Kadib maan ku arkay adigoo vlogger oo muuqaalo qurux badan soo gudbinaya. Adigoo China iyo China mar ayuu ka horreysay kolka anoo halkaa kugu ogaa.
Sax, waan dadaalna, muuqaalada aad uma qurux badan.
Marka iminka wallahi meel fiican u marayaa.
Waa mahadsan.
Muuqaalada aad bay u qurux badan yihiin.
Waa mahadsan.
Waxaan ku leeyahay ku soco. Safarada kordhi baan ku leeyahay. Kulley asxaabtaaduna way ku leeyihiin.
Waad mahadsan tahay.
Anna iyaguma ka mid ah.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka wallaahi waxa gashay dee waxa galay tacab badan baa galay muuqaalkan. Muuqaaladii ka horreeyay sidoo kale meel fog gaadhsiiya, like-ta, subscribe-ta, share-ta, follow-da ka ilaawin intaas.
Intaba saara.
Sidoo kale Khadarna ha loo saaro. Asalaamu calaykum.
Wow. Maryama, hotelkan waxaa xusid mudan iminka dhowr bilood ka hor halkan dayrka waxbaa laga bedelay.
Waa la dhisayey.
Waa la dhisayay, haa, dhis baa lagu waa dibcasini baa lagu sameeyey. Qaybtan oo dhan aad baa loo qurxiyey. Qayb naga sii dambayso VIP oo xaggaasi aad baa iyada loo qurxiyey. Marka wallahi hotel aad u qurux badan. Shalay baan halkaa barxadda yar aan yar joogno. Aad buu u qurux badan.
Waa la geli karaa ma?
Haa, waa la geli karaa.
Insha Allah maalinta maa u duubayna asxaab.
Waa hagaag daawadayaal, iminka waxaynu u kacannaa xagga iyo xaafaddii Soomaalida ee Boolimakel. Waxaanu taxi ka qaadanaynaa area macnaha Skylight Hotel amba wadada airportka. 250 bir ayuu naga qaaday. Meeshu aad uma foga, waa iska dhowdahay oo nagu yar qaaliyay ayaa la odhan karaa maadaamay xilli dambe tahay. Xaafadda Boolimakel markaaynu tagnana Maryan ayaa idiin soo gudbin doonta waxa ay ku aragtay ee xaafadda ku cusub, horumarka waxaa ku soo kordhay, maadaamayna muddo badan Maryan arag xaafadan Boolimakel ee Soomaalida. Waxyaalaha ku cusub ayay iyadana idiin soo gudbin doontaa oo aanu wax ka weydiin doonaa. Kolkaa waxaynu iminka kusii dhownahay xaafaddii Boolimakel oo iyadana isbeddel badan uu ka macnaha qofka ka maqan ayaa aad u dareema kolkii wax isbedelaan amba xaafadda isbedesho. Kolkaa Maryan ayaa idiin sheegi doonta wixii cusub ee xaafadda kusoo kordhay.
Halkani waxa weeyaan xaafadda Soomaalida ee Bolimikeel. Bariishkan wuu iga dambeeyey. Maasha Allah, waddada waa la hagaajiyey, light baa lagu hagaajiyey. Xagga waxa weeyaan waa Ugbaad Hotel. Koley Soomaalida Bolimikeel way garanayaan. Hotelkan xataa wuu iga dambeeyey. Xaafadan sidan may ahayn markii ugu dambeysay 4 sano ka hor. Maasha Allah, iminka sidan baa loo qurxiyey xaafadda. Muuqaalka intaasaan idinka haya, waa xilli dambe hadda weeyaan, waa la kala seexday. Sidoo kale Soomaalida way ku eegayaan markaad muuqaalka duubaysid. Dadka keliya ku eegaya waxay waa Soomaalida, dadka kale dhan kuma eegaya.
Marka waxa weeyaan, maasha Allah, xaafadda Soomaalida weeyaan. Page-kayga waxaa lagu yaqaanaa meel kasta Soomaalida joogto inaan soo duubo weeyaan. Markaas xaafadda Soomaalida saa idinka hayaa. Maasha Allah, waan sii soconanaa. Okay, xaggani waxaa laga sheegay waxa weeyaan waa adhabaabihii Bole Mikael. Adhabaaba waxaa laga wadaa seerooga ama gooladda, anaga waxaan idhahnaa gooladda. Halka waxaa ku yaala masaajidka Jacfar ayaa ku yaala. Masaajidka waxaa ku dhegsan kaniisad baa ku dhegsan. Sidoo kale xaafadihii xagga dambe ku yaalaan, xaafado qurux badan baa la sheegaya. Wadadan waxaa tagtaa xaafad qurux badan oo la yidhahdo Bulbula. Dee wakaa maanta Bole Mikael, meesha Soomaalida, magaalada Addis Ababa, meesha Soomaalida degta ayaan idiin soo duubnay. Halkaas Soomaali badan baa maraysa, Soomaali badan baan dhex joogaa maanta. Marka magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu Soomaalida badan ay ka mid tahay, iyada iyo Nairobi iyo magaalooyinka marka dee yacni waddanka laga baxo ugu Soomaalida badan ay ka mid tahay, maasha Allah. Marka sida gumaan ogeyn baanu Bole Mikael. Haddii imika halka la keeni lahaa maan garteen ba Bole Mikael tan maan garteen. Bole Mikael ti bilaa wadada ahayd baan garanaya, dhiiqada badnayd ee rafaadka ahayd baan garanaya. Markaas waan sii soconayna, maasha Allah. Okay, asxaabta, imika waxaan joognaa Qanciyaan joognaa, waan cashaynaynaa. Maanta laga bilaabo cunto Soomaali waan saa ku cunaya. Halka waxaa taala laxoox baa taala ama canjeelo ku soo taqaan, iyo beer iyo harako ayaa yaala. Waxaan joognaa maqaaxida Qanciya ee xaafadda Bole Mikael ayaan joognaa. Maasha Allah, nala socda. Cuntadan keligay ma cunaya, yaa waa layla cunaya cuntada. Weligaa beer iyo maas ku cuntay iyo harako? Caawa aniga igu horeysa. Bismillah. Okay, asxaabta, imika waxaan joognaa meesha la yidhahdo Ana Cafe. Waxa weeyaan waa meel, meesha yar waan ka helay sidai u hagaajiyeen. Meel yar weeyaan, laakiin way qurxiyeen, maasha Allah. Waxaa laga sheegay macchiato cajiiba baa lagu sameeyaa. Macchiato waxaan kusoo bartay China. Ano Ethiopia kumaan baran, China ku bartay macchiato. Sidoo kale asxaabta halkan bay iskaga caawiysaa Soomaalida. Maasha Allah, si yaroo asala bay u hagaajiyeen meeshan. Meel yaroo iska degano, iska jawi degano, bunka cajiib ya. Imika bun ma cabi karo, beri baan safaraay. Markaas waan tijaabin lahaa macchiato xaggan.
Mahadsanidin daawadayaal, muuqaalkeennu gabagaba ayuu ku dhow yahay. Muuqaalkan waxaad ka daawan doontaa YouTube-ka Khadar Oomaar amba YouTube-ka Coach Maryama, insha Allah. Labada kaad ku aragtaba xilliga la soo geliyad aragto, subscribe iyo like saar, siina share garee. Dhammaantiin waad mahadsantiin.